Aabbaha iyo hooyaday labadu way dhinteen. Inaa hal mar u ducaysaan waan jeclahay. Allaha u naxariisto iyaga iyo wixii waalidkoo dhintay oo dhanba. Aabbahay iyo muddo dheer oo 20 sannadooda ayuu laba xaas lahaa, carruurna ma lahayn. Caaw kor ma aan ka sheekaynin, laakiin waan yar waxaan jeclahay bal in dhallinyaradu wax yar baan ka taabtaan rabaa. 20-kaas sannadood dadkii wuxuu ahaa cadanta ku noolaa oo wax ku bartay, madax ka noqday. Reere laba xaasna wuu lahaa, carruurna Ilaahay ma siin. Awowgay baa wuxuu odhan jiray, "Maxamed gablami maayo, dad khayr qabana wuu dhali doonaa." Waddanka markuu ku soo noqday ayaa labadii islaamood mid ka mida ayaa nin hadda iga weyno aniga jooga, Ilaahay fadligii uurkiisa yeelatay. Markaasaa waxaa la kala garan waayey inay uur leedahay iyo inay xanuunsanayso. Dabeetana waxaa ku dhacay xanuunkan TB caloolaadka la yidhaahdo, iyadoo uurna leh. Dhakhaatiirtu way iska yarayd. Nin dhakhtaroo Rooma ka yimaada oo Talyaani ah baa gynecologist aad dumarka u yaqaana ahaa. Isagaa la yidhi wuu iman doonaa bilo kadib, iyadoo sariir fuushay oo aad u xanuunsanaysa. Kabacdina waxaa dhacday in dhakhtarkii yidhi markuu yimi, uurna way leedahay, waana xanuunkaana way qabtaa, kana kici mayso. Sidaasuu ninkaasi ku dhashay. Kadib hooyaday buu guursaday oo sekreteer isaga u ahayd. Marka awowgay baa marka wuxuu ku odhan jiray, "Maxamed dad khayr qabana wuu dhalayaa, Ilaahayna ubad buu siinayaa." 12 carruuray hooyaday isxijisay oo dhashay, oo aniga idinla hadlayaa aan curadkeedii ahaa. Markaa halkaasaan dhalashadu diinta iyo dacwadda iyo saamaynteeda ma waqti.